Waxa uu ku soo bixi karo waa dembigiisa in uu xukunkiisa dhammaysto. Meeshana Etoobiya la yidhaahdaa, xataa laysuma gado, caalamka waa laysu gadaa. Hadda Maraykan oo kale hadday tahay, anaa tegi lahaa, 15,000 baan dhiibi lahaa, waan soo dayn lahaa, iska qadayn lahaa, iska shaqaysan lahaa ilaa ay maxkamaddiisa uga dhammaanayso. Laakiin meeshan Etoobiya la yidhahdaa, dhaaboogaasuu cunayaa, maalin waa la qadinayaa, maalin kaadi baa mataqaanaa afka loogu shubayaa, maalin mataqaanaaye beer baa lagu qodayaa, rag ka waaweyn oo ka xasaanad weyn.
Inaad intaa kaayidaa ka daa, intaa kaayidaa ka daa.
Haye, waa Etoobiya, macnaha Ethiopian ka hadlaynaa. Okay, dhib male. Laakiin niyo marka waxaa way horta meeshan Etoobiya la yidhaha, Axmed isagaaba de Ethiopian naga sii Ethiopian sambe, annagu haafun baaban ka wax waan diidanaa kolkaan doonno oo xuska markuu noo soo laabto waa Soomaali ma garan. Laakiin Axmed isagoo Ethiopian 100% dhiiggiisu Etoobiya qorayo, anu ma garanayo wuxuu u fahmi la'yahay systemkan Etoobiya qaabka uu shaqeeyo, mise uu iska yeelyeelayaayo dee wuxuu is leeyahay dhalinyartan uu bislaba guddoomiyaha u yahay, madaxweynaha u yahay ee iyagoo indha ku garaadlaha ah.
Haddana mar kale inaan dagadaa ku kordhiyo noqon. War hal arrin waa inaad fahantaan: ama jaarsa ha noqdo ama kan ha noqdo, qofku dir ma yahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka dira Jigjigay iyo meelahan iyo gobolkan Faafan iyo waxan in isku duubnaanta Absame ay Absama dhalfada dhex dhigteen oo iyaga haddii rabshad laga dhex sameeyo ay faa'iido helayaan. Ha u malayn Axmed inuu bisla rabo ama Jidwaaq wanaag la rabo. Laba qayla dhexdood bay qada igu jir. Goormaa idinku wax fahmaysaan? Sababtaa dadkan waxaan jifay u yaqaanaan adaa kala wadwada halkan Jidwaaq iyo Ogaadeenowda haya. War ummaddan dhulka ku xeersan uma yaqaanaan laba dad. Hadda madaxweyne hadda haddii madaxweynaha caawa Mustafa laga qaado Cabdiwaasac, maxaa isu bedelay? Jifa stiil haysa wixii intaa fahan inaadeen.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan arrin kale iga qoslisay, muudkan ka dhex qoslay mar dhoweyd. Axmed ilaa shalay waa naxiijiyey. Bisla ayuu taariikhiisa ka sheekaynayay, wuxuu qaban jiray, wuxuu yahay, waxa lagu xidhay, waxa lagu haysto. Haddana wuxuu ku leeyahay shalay unbaaba igu horreyso sawirkiisa baan halkan ku arkay, dhinacuu qabsaday.
Anigu aan
Ukaad Axmed, Axmed ikaadi, Axmed ikaadi, Axmed ikaadi. Mar horaan ku idhi, Axmedow, waad iga soo
Isla anigu eeg, isla adeer, anigu shalay baa iigu horreysay ninkaa wejigiisa, weligay ma daawan anigu.
Hamaya, sax weyn, sax weyn, ma waan ku aaminayna anagu kule adaa labadaba adaa yidhi.
Been iga sheegin.
Haye, daqiiqadahan ii soo celi balma. Okay, ka gal marka. Niyo waxa weeyaan marka anu waxaan ku odhan lahaa, Axmedow, waxaan marka, okay, war anigu tusaalaan ku siinayaa maanta xukuumadda, laakiin ano caradaya kala wax ka sheek.
Maqashan anu waxba kama maqleen.
Wax Ilaahay abuurtay kama maqlo, wax Ilaahay abuurtay kama maqlo.
Axmed uu ku noqnoqonna ma ahee.
Okay,
wixii dadka guud ka hadalnay.
Wallahi maqla hadda waa diyaar hadda. Hadda wiisoo, haye, ka leexo, ka leexo. Qofka dowladda waad mucaaradi kartaa, laakiin dowladda wax mucaaradaa caalamka jira. Hadda tusaalaan ku siinaya dalkan Maraykanka, Donald Trump dadkii u codeeyey ee taageersanaa ee mataqaanaaya xataa u diyaarsanaa inay u dhintaan, dhammaan maanta way kasoo wada hor jeedaan. Wax kale maaha, wuxuu soo galay guryahoodii buu u soo galay. Taa macnaheedu maxaa waaye? Bisle maanta qofka taageeraya waa nabruud, waa beenaale, waa munaafaq, waa dhiig islaan qabe, waa qof war waxaaba lagu leeyahay war ciyaal buu gowrgowracay, hadduu mataqaanaa uu gacan saar ku lahaabaa lagu leeyahay. Dembiyada lagu haysto waa gacan ku dhiigla baa lagu yidhi. Aniguna ma ogi, adiguna ma ogid, waa inagu maqaalo. Laamaha amniga ayaana arrintaas soo saaray. War inta laga xaqiijinayo inaad dembiilo difaacdo, waxaa kuu dhaama inaad cilaan iska marsato oo inta aad difaacayso aad dumar iska ahaataniyo. Wallahi bilahi talaahi, adoo nin ragoo boqollo ah oo islaam ah oo Ilaahay koonkan kaaga dhigay mas-uul, inaad maanta difaacdo nin mataqaanaa genocide samaynaya.
Waraa shaashada i garaaca sheerta taabta.
Ninkani fayrus buu gebigiisa, fayrus buu ahaa dee Ethiopia lagu soo dhex tiro qabiil.
Marka waxa weeyaan in ma adeerayaalow xukuumadda aynu mucaaradayno iyo mataqaanaaye shacabka mataqaanaa dhibaatada haysata ha la kala saaro. Oo maanta hadduu aniga oo maanta haddaan dhibaato geysto, dee macnaheedu ma aha mataqaanaaye reer inuu wax geystay, macnaheeduna ma aha in reer la xidhayo. War anoo Axmeda yaa la xidhaya oo dembiga layga goynaya? Dee hooyaday macaan oo adduunka iigu jecel oo kurkay ii dhiganaysa dembiga ilama wadaagayso. Bislana waa saas oo kale. War nin Jidwaaqaan la wadaagayn, war nin Abaskuulaan la wadaagayn, war nin jifadiisa aan la wadaagayn, war hooyadiisii dhashaan la wadaagayn, dembiga waan laga jarayaa. Waxay noqotay dadkan ka dhex arka danahooda siyaasadeed, danahaaga siyaasadeed ilmaa ina adeer yayna gelin, ubadka iyaga dhiiggooda yayna gelin.
Dee waxay noqonaysaa sheekadu macnaha weji kala yeelanaysaa. Hadduu arrinkani maanta uu ninkaas ku soo caddaado oo mataqaanaa xukunkeeda uu maro, nin kasta oo maanta mataqaanaayay ninkaa u danaaninaya oo mataqaanaa dhalinyaro halka nala saaran ay ka mid yihiinow, war idinkuna waad xigaysaan. Hadday xukuumaddu dembiga idinka jari weydana, hade ubadkayagii baa annaga meesha ku maqan, ma garat? Inta ubadkayagii la gowraco oo la kubsado oo bac lagu soo mooriyo, anaa dilay in lagu soo dul qoro, hade adigii baa halkan ila saaran baan aniga anu waxba gari ma gasho. Waxa ii sawirnaanaysa mar dhow kan bisla haddii bisla dembigaasi ku saxmo, kan bisla difaacayana waaba la mid baan anu aaminsanahay.
Haya, waayahay, su-aalaan ku weydiiya marka, maadaama tidhinkii looma hadli karo. Hadda akhbaar hoosaa waxay soo gaadhaysaa odayaal bah cayla ah meeshii ay ka aadi lahaayeen xagga iyo madaxtooyada Jigjiga inay xaggaa iyo aadeen odayaasha reer Dhicisow, oo ay odayaal bah caylihii ay odayaashii reer Dhicisow hor fadhiyaan oo ay leeyihiin markaalay hadda wiilka wiilka kala hadla. Arrintaas ma dembi ba mise waa haddii odayaasha reer Dhicisow soo baxaan oo ay madaxtooyada
Horta dhib horta okay, dhib male waan Taasi waxay noqon
Iyagana waa lagu daraya.
Waryaa, salaam calaykum, salaam calaykum.
taasi waxay noqon Ikaad daqad baa dhiman, hal daqiiqa dhiman, ikaadi waan dhigayaaba. Waxaa taas ku fududahay shalay suldaamo iyo garaadaa intay baxeen waxay tegeen Addis Ababa, Abiy bay cagaha qabsadeen, waxay yidhaahdeen dembiyadan aan gelayno hanalo fiiri.
Waa shaqaynaysa. Qabo War salaamu calaykum, waryaa, waryaa, isdhegeyso. War horta salaam ma duushaa u dhegeyso, ma duushaa.
Hadda waa ogaadeen.
War ma ma
Khalaas, war dirka xoog kaadi, war dirka xoog balu kaadi bal
Iikaadi, imaada fahmin. Inaadir hadda waqti xaadirkan baan ku idhi odayaashii Jidwaaq iyo ree Bahcaylo iyo waxa weeyaan iyo gureedadiiba meeshii Adhiis ay ka aaminsaneen hadda waxay aqoonsadeen Adhiista la sheegayaba inay ree Dhicisow iyo dhinacaa tahay gurigoodii.
Adkaatay. Okay, taas way fududahay, aad bay aad bay u fududahay.
Xagga hadda
Okay, abban aad bay u fududahay. Hadduu ninkani dembiga ka galay reer Dhicisow iyo dee mataqaanaaye shakhsiyaadna way xallismi. Haddii uu dembigan ka galay shacabka Soomaaliyeedna, dee iyadana dib baa loo soo celin. Hadduu Etoobiya ka galayna kor baa loo sii wadi. Hadduu mataqaanaa international lawga uu jabiyey uu maanta ninkani dee waxyaalaha waaweyn la yahayna, hade waxaaba laga yaabaaba in loo gudbiyaba maxkamadaha waaweyn, inkastoo Etoobiya qofka laga soo qabto maxkamad.
Way kaa dhacday, naga caws baanahay.
War salaam war
Anukaadi baljeemo horikaadi dee waa laga soo dhexgalay, aan kuusoo kubiya.
Hadda qadaa dhamayso soo ku
Biyo dhac leeyahay.
Dee mar hore ka dhamaatee.
Biyo dhac leeyahay hadalku. War hadda ma soo gashay dirka xoog kaadi bal waxaan okay no dhibkaas yareed markaad Etoobiya oo gebigaagu guumay.
Waa kusoo dhexgalay daqada
Okay, niyo marka waxaa weeyaan ilma adeerayaalow, aynu kala saarno shakhsiyaadka iyo qabiil nacaybka iyo qadiyadda iyo mataqaanaa dembiilaha aynu kala saarno. War walaalka hadduu dembi
Waaya, haa, waaya, mid leeyahay baa kaa soo
Ninka dirgax ay ugu qoran tahay si aan ku xidhno.
Haye. Dirgaxow, haye, bahash waxaan maraynaaba dimuqraadiyad, xitaa qofku in walaalkii soo qabanaya hadduu dhib wada saasaa loo dhigaya hadda hadalka. Bal sii daa, odayna uuna shaqaynin baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay odayaasha dhanba meesha waa laga saaray. Bal sii daa, bal dooda bila odayaasha.
Odayaashu maxay doonayaan baa la yidhi odayaashu?
Odayaashu waxaa laleeyahay dee odayaashii baa Jidwaaq baa odayaashii ogaadeen bay la shirshirayaan baan maqlay.
Hooyadoo yaa la shiray ninkana Fayrus Etoobiya lagu soo daayay waa ninkan.
War Dirgaxow, dee Dirgax wuu maqan yahay inaadeer.
War ma maqlay waay kana war war muud baad igeliseen, war muud baad igeliseen, isug isug, ma dushaa muud igeliye shalayto.
Axmed Bashiir baad ku soo noqon kartaa.
Marka hadda ay leedahay odayaashan reer Dhicisow buu odayaashii jid waa u tageen. Intaan ogahay uu mataqaanaa ninka Bislal dhaho uu meel kasta ka caytamayey, garaadka wuu joogay, suldaamadii way joogeen, ugaasidii Jidwaaq way joogeen, maxay usoo qabaan wiilkooda? Su-aasha horta taabaan kaale.
Dee ismayna lahayn dowladda Adhiis joogaa bay islahayn Adhiis noqotay meel baa oo Jigjiga kamid ah.
War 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 adeer sug. Adeer Adeer sugde, dowladdu in badan bay ninkan baal daajisay, asagoo Buuhoodle jooga, asagoo Somaliland jooga, asagoo Puntland jooga, asagoo Kismaayo jooga, asagoo Xamar jooga baa lasoo qaban rabay, yaa lasoo qaban karay. Laakiin intaasoo dhan waa la daajinayay. Ninkan hawsha wuu iska watay, dembiyo badan baa la rabay inuu sii galo, wuuna sii galay. Zoro zoro yimatal xabashi baa tiri bakabti house zoro simatal bahaw bowenzi line mimato, biyuhu waxay soo warwareegaanba godka iskugu imaanayaan. Marka ninkan gabadhii la dilay, ninkan waxaa lagu haystaa kicin bulshaa lagu haystaa, maadaama hadda doorashadii soo dhowdahay, kicin bulshaa lagu haystaa ninkan. Lagumana haysto qabiil reejid waa iyo qabiil ogaadaan dhahan isma haysto. Ninkan wuxuu ka dhammaan waayey dowladdeena Cagjar wey, dowladdeena Cagjarna dowladdii inay kaleeto dadka cunaha soo qabanaysa ee qoorta kusugoynaysa maaha. Waxaa la dhahaa iyo siyaasadii Meles Zenawi ibaabu wustilayna miqoso masku cawska dhexdiisuu dhex maraa markuu wax rabay inuu dilo. Marka ninkan Wuxuu socdaba socdaba socdaba, waa soo galay, waana la hayaa. 28-ka bishii labaad baa waaranka loo jaray inay 5,000 oo bir, intaa 500,000 oo bir la kordhigay, waad ogtiin madaxiisa. Marka ninkan waa dembiile, waxaana lagu haystaa keliya kicin bulshaa lagu haystaa.
Maxaa ka jira? Waxaa laleeyahay lacagtaas Ayuub baa qaatay oo arrintan dhinacaas oo basaasida Majeerteen baa ku guulaystay baa laleeyahay, Ayuub baa siray maadaama ogaadeenka iska ilaaliyay.
War waxaa adeer dowladdan Etoobiya la dhahaa ee basaas kama dhex shaqeeya, dhegeysa, laaluushna kama shaqeeya Etoobiya.
Ebar waxay kaadi aan ka hadlay.
Etoobiya Etoobiya kama shaqeeyo wax basaas la dhaho iyo wax jaajuus la dhaho kama shaqeeyo. Raggii hadda jaajuusnimo wax ka shaqeeyo alif ay soo qaban lahaayeenoo intaan ogaa dalkii dhex joogtay maagay shaqeynaysay, dhegeyso. Etoobiya waxa kama shaqeeyo.
Inaad Waa dhamaysani inaad anigu horta waxaan Horta bal ii kaadi, inaad horta ii kaadi one minute.
Ninkan waxa jaasuusan aan idin sheegin.
Inaad one minute.
Waayo anaa kuu sheegi meesha laga raacay kuu sheegi anaa xog haya.
One minute, one minute, one minute. One minute, xogtaada waan ku siinayaa. Inaad erowday, anigu akhbaariyahan baan ahay. Inaad erow, ninkan horta wuxuu dhex ii kaadi.
Dee ninkan ma duushaay keligii maa, rag saraakiiloo Jigjiga jooga kula jira filimkan la soco.
War maaha ii horta Ninkani horta ninkani booli qaran iyo mee horta inaad erday booli qaran iyo meelahan muuna joogin.
Anaa ku toos berintaa kula soo wada dheeraya.
Xaafado wuxuu joogay Tigrayga bese ay degan yihiin. Halkaas waxa way canji qunjuunowda ka haya gabadhay waa qurux badan tahay. Halkaas waxaa lagu dhegaysanaya baa la yidhi rikoorka cajalada banatish baa u shidnayd markii la qabanayay. Banatish banatish baa u shidnayd. Ha u shidnaatee, waxaa la leeyahay telefoon bataatanba qof Soomaaliya kamuuna qaban intuu meeshaa joogay. Laakiin dhib wuxuu ka jiraa baa la yidhi, Ayuub baa wuxuu u soo qoray jeelogaadeen baan u socdaa inaan kulanaa rabaa igala dardaarantid, bal aan meelihii iyo bal arrin soo duuduubo oo hadhow TikTok ku anfacaysa meelahan xageed joogta.
Ayuub waa kee awaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi idinku been baad moodaysaan. Ninka dowladdu muddo dheer way lahayd Adis meel ayna ka
Maya, Ayuub kuwa
Qolana nina wuxuu leeyahay Daahir Cali Sow baa sidaa yidhi, labadiina kee dhegeysanaa?
tegin ma jirto. No, Ayuub baa u soo sheegay Daahir Calasow, Ayuub baa u soo sheegay.
Waxay anaa kuu sheegi.
Waa ninkan wixiisa.
War Daahir Cali Sow iyo Ayubi waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
War anaa xog idin siinay.
War waxa adeer cay weeye, dowladda cayna dee. Daahir Cali Sow iyo Ayubi waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Awaan horta anaa kuu sheegi. Ninkan horta saad sheegtay weeyaan, horta wuu dhuubanayay weligiiba Itoobiyada kor ku dhuubanayay. Dee ninkan dambiye badan waa loo haystaa oo yacnihii dee madaxweynaha bes ama ah reerkii ogaadeen oo dhan buu macnaha yuu sanad dhan ku dhiiqaysanayay.
Ogaadeen labada reer walaalu isku dileen
Marka waxay ninkaadi aan kuu sheegay meesha laga raacay. Marka sideeduna ma ogtahay
Ogaadeenku ma dhagax ka hadaajeen la caayi karin.
Maya, cayda macnaha dee moogtahay mar iyo laba iyo waa la caayi karaa oo dee caadi waa la kaftami karaa, laakiin dee inaad un macnaha dee abay macmiil ka dhigato ood maalin walba un soo fadhiisato ood reerkii dee xuntiisa inaad raadsato way dhib badan tahay moogtahay. Ninkan laba meelood buu eeday, reerka oo maalin walba uu ku dhiiqaysanayay iyo madaxweynaha, adoo dhammaan reerka uu ku dhiiqaysanayay iyo arrimo kaleeto oo magaranaysaayay loo aanaynayo dhalinyaro jira group oo Jigjiga ka kacday inuu asagu abaabulay baa loo aanaynaya, ma garatay? Meesha laga raacay baan kuu sheegi. Abwan, saad og tahay adduunyada hadda waa la horumaray, 2026-kan maraynaa. Waxaa jirta dowlad walba waxay leedahay sirdoon miidiyaha ku jira, ma garatay? Miidiyaha marka hadda TikTok oo kaleeto hadda meesha joogto kuma sheegayo, laakiin waxaa jirta mararka qaar markaad video soo duubto, videoga aad soo duubtay baa lagaa raad raaci karaa, ma garatay? Waayo ninkan caran waa moogtahay, waxaa dhacday video inuu soo duubay magaalada bartankeeda isagoo marhaya. Marka magaalada uu marhayay lamar bareedka baabuurta ayaa la arkay, ama taarikada saa u taqaano, taarikada inay Ethiopian tahay baa la ogaaday, ma garatay? Sidaasaa marka waddanka dhexdiisa looga raadiyey, waana lagu soo guulaystay. Laakiin xilligii horeete meel joogo lama caddayn karin.
Networkaad isticmaalaysaa lagaa soo qabanaya, ay dhegeyso, networka khadka isticmaalaysaa meeshaa taagantahay kuu sheegaye uma baahna interview waxaas.
Maya dee fiiri, waxna waa simi kar walaal aan kuu sheego, waxna waa simi kar, waxna waa TikTok. Hadda appkan TikTok meesha joogto ma sheegayo, laakiin Safaricom sim micnaha simkaad isticmaalaysa iyaduna waa laga ogaan karaa. Laakiin si hadduu sheegay abwaanku taleefon muusan qaban jirin, ma garatay? Meeshu joogana waa lagu wareersanaa, laakiin maalinku uu soo galay, ma garanaysaa, muuqaalka uu soo duubay magaalada bartankeeda baabuurta taarikahoodii, maalinkaasa ninka laga raacay, ma garatay? Markaan waxaa ku talin lahaa abwaan, horta ninkan hadee saad arkaysayba waa nin iska uqdadaysan, qofkuna sidiisuba hadduu iska laangaab yahay uu caloosha ka bukaa, ma garatay? Marka
Ayda tolkiisa.
Naga daa, naga daa adigu badda gelin.
Wax idinkaadi maya, waa soo
Kacday ma jirto hawshu inaad
Maya, naga daa, waxaa la gelin.
Maadaama oon